Bashiir Maxamuud aan ka rabaa kiis. Ilaahay wuxuu dhahay wax fadal lama samaynayo, sidoodaa lagu gelinaa. Ma fahanti?
Anigoo wakiil kaga ah dhammaan mid maqan iyo mid joogaba dadka beeshaas ka dhashay. Hadda waxay la tahay markaan saas leeyahay ma ahan inaan ka tegayno beelihii aan ka dhalanno walaalo ahaynoo magaca Habargidir ama Hawiyaha midna kamaana tegin. Laakiin munaasabadda ayaan waxaan rabnaa inaan hal shay ka sheegno. Annagu Kasleebaan ahaan galabta halkan waxaa farax weyn noo ah, Ilaahay inaan uga maxamdinaqaynaa inaan ka qayb qaadanayno, haddana caddaynayno ciidamada qaranka Soomaaliyeed, aan dhihina ciidamada Badbaado Qaran oo halkan ku sugan iyo meel walba oo Xamar maanta ka mid ah. Run ahaantiinaan isdhihi karno wax adag iyo xaalad adag ayay ummadda Soomaaliyeed ka samata bixiyeen. Ayaga iyo inta hoggaaminaysaba waxay ka samata bixiyeen ummadda Soomaaliyeed marxalad adag oo khatar ah oo runtii haddii la galo aan u arkayno inay tahay middii ummadda Soomaaliya dhammaanteed ay ku laan lahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiisa Ilaahay inuu na dhaafiyey middaas galabtay oo aan joogno oo hadda baarlamaankii asaga ahaa, annagu hadda baarlamaanka wax kala dhihi maynee, hadduu qaldamay waa isi saxaan isleeyahay mataqaana, wax kaloo hadda ay sameeyeen lama arko. Qaladkii ay shalay galeen ayay maanta ka noqdeen. Madaxweynuhu qaladkii uu galay ayuu ka noqday, wakhtigiisaa iska sida ahaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagu ka beel Saleebaan ahaan waxaan ma taqaannaa ciidamada Badbaado Qaran ee halka jooga iyo madaxda aan rabaa inaan halkan ku wareejiyo. Xildhibaan soo dhowaad iyo guddiga dhanba inaan tixgelinno annagu 11 neef oo geelah iyo wax kastoo wax badan oo la jiro oo caloolsami la jirto oo caqli la jiro oo aanan intaasaana dhehaynaana ka fakaraynin. Qaaraa waxay leeyihin mataqaanaa de geela waxaan ka soo lugaysiinay meel fog oo dheer. Hadda meel kastabaa ka yimaadee waxa weeye mar haddii aan idhi kan jooga iyo kan maqanba isagay wax ku leeyihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaad naga guddoontaan geelaan asagaa oo kayrka badan. Mataqaana insha Allahu tacaala ka guddoomiye ahaan maasha Allah. Hay ya ma waa sheegay geelaan iyo inta kaloo wahlisaan iidaankiisii baa la socda, barnaamijkiisaa la socda, micnaha cuntadiisii baa la socota. Geela maahan keligiis maahan waxaan wareejinaynaa. Marka insha Allahu tacaala guddoomiye ku soo dhowow. Baarak insha Allah.
Baaraka Allahu fiik. Waa mahadsan yihiin, waa u mahad celihaynaa beesha ee reer Xaaji Salaamaan gacanta weyn oy maaragtay ku muxuu ahay sooreen ciidamada Badbaado Qaran. Marka waa uga mahad celihaynaa intii ka geysatay gacan ra'yi ku laheed, xoolo gelisay, waqti gelisay, waa uga mahad celihaynaa. Allahu barakeeyo. Runta waa munaasabad sharaf leh oo maaragtay naftaada muxuu ahay u yeel ah. Marka waxaa kaloo rabanaa inaan iska soo gaabinno. Waxaan ku wareejinaynaa Xildhibaan Mahad Salaad oo saldhig u ah, lafdhabar u ah ciidamada Badbaado Qaran oo hadda aaggan jooga. Marka asaga iyo saraakiishiisa iyo ciidamada intooda kale aan ku wareejinaynaa, waana mahadsan yihiin walaalaha kuwa hore iyo kuwa jooga iyo kuwa keenaba. Beesha Salaamana si gaara ayaan leenahay aada u mahadsantihiin gacanta weyn oo aad ku soorteen ama ku afuriseen ciidamada walaalihiinna oo ciidamadiinna ah oo Badbaado Qaran. Marka mudane Mahad Salaad, mudane xildhibaan, nagala wareeg geelaan iyo iidaanka ay ku soo dareen oo raashinka ah walaalaheenna ama beeshaas, waana ku mahadsan yihiin. Adinkana wabilaahi towfiiq, waxaan rabnaa inaan gacanta idinka saarno waa kaasaha.
Suldaanka iyo guddoomiyuhu waa mahadsan yihiin. Waa idinka guddoonnay deeqdan geela iyo raashinka iskugu jira ee aad u keenteen una soo hibayseen ciidanka Badbaado Qaran meeshaan heeganka uga jira ee dalka iyo dadka difaacaya, ilaalinaya dastuurka iyo hay-adaha dimuqraadiga ee dowladda Soomaaliyeed ay leedahay. Aad iyo aad aad uga mahadsan tihiin. Gacan weyn oo walaaltinimo iyo gurmad aad iyo aad u qiimalo weeye. Waan idinka guddoonnay, waana gaarsiinaynaa ciidanka iyo saraakiishaba insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, sadaqa ayay idiin noqonaysaa.
Sababtaa waxa looga shaqaynayo waa badbaadinta dalka iyo dadka. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waa ku mahadsantihiin. Saamihii aad soo qaadeenna saamihii xajka lagu taga Allaha ka dhigo. Ummaddiinnuna sidaas ayay idinkugu xisaabtamaysaa. Meel weyn oo runtii aan dhihi karno dadkan iyo deegaankuba u baahnaayeen ayaad uga soo aadideen, waanan idinka guddoonnay, waana ku daboolaynaa insha Allahu baahidaas jirta.